Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan ku lahay xarunta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kulankaasi oo ku saabsanaa in cod kalsooni ah loo qaado gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa kulankaasi waxa uu noqday kulan aad iyo aad u xasaasi ah. Kulankaas xildhibaanada dowladda federaalka u dhexeeya ayaa isku mari waayeen in cod kalsooni ah loo qaado gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo laba qayb u kala qaybsamay, labada qayb xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya qayb waxay la jiraan gudoomiyaha baarlamaanka, halka qayb kalena ay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Kuna ku dhexeeya xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana xasaanida looga qaadi lahay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Jawaari ayaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya isku mari waayeen. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya kulanka ku lahaayeen waxaa joogay gacanta ku haya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaybta booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya goobta ay ku shirayeen waxaa hareereeyay buuq iyo sidoo kalena saxwaxan aad u xoogan oo u dhexeeya labada xildhibaano ee labada qayb u kala jabay. Isku soo wada duub ee kulankii maanta u dhexeeya xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku mari waayeen in cod kalsooni ah loo qaada gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Maxamed Cismaan Jawaari. Dhinaca kale, taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la wareegay amniga xarunta golaha shacabka ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu baaqday kulankii baarlamaanka u dhexeeyay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan midowda AMISOM ayaa la wareegay xaruntaasi, walow ay xaruntaasi ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha AMISOM Paul Lakin ayaa sheegay in ay adkeyn doonaan xarunta amniga inta xal buuxa laga gaarayo khilaafka u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xusay in Jawaari amnigiisa ay mas-uul ka yihiin, qaybna uu ka yahay waajibaadka inta uu xilka haya, ayuu yidhi taliyaha ciidamada ee AMISOM. Taliyaha ciidamada ee AMISOM ayaa guddoonka baarlamaanka, taliyaha ciidamada AMISOM iyo sidoo kalena guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan waxaa ugu socdaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Isku soo wada duuba, murankan u dhexeeya xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa islamarkaana la qiyaasi karin halka uu raad dhigi karo ama uu ku dambayn karaa. Maxamed Cabdibaadil, Badda Cas 24 TV, magaalada Beledweyne.